Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayay dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Saacid ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan ay noogu soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan oo magaalada Muqdisho joogta.
Banaanbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid 16-ka degmo ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ah ururada haweenka, fanaaniinta Waaberi iyo Barbaarta Gaashaaman ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Banaanbaxyaasha ayaa si weyn usoo bandhigay xamaasadooda taageero, iyagoona gacmaha ku haystay warqado ay ku qornaayeen 10 oo ay ula jeedeen inay taageersan yihiin 10-ka wasiir oo uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ku hadlaya afka dadweynaha kasoo qayb galay banaanbaxa ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin tirada golaha wasiirada, iyagoona ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay tixgeliyaan codsigooda.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa haddii aan haweenka Soomaaliyeed, haddaan gudaha joogno iyo haddaan dibadda joogno, taageero buuxda in la ansixiyo 10-ka wasiir oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Profesor Saacid, kuwaasoo ah danta ummadda Soomaaliyeed oo aan leenahay waa kuwo tayo leh, waa kuwo aan ahayn kuwa layska soo qabtay, waa kuwa laga baaraan degay.
Taageerno 10-ka wasiir oo aan ku leenahay labada gabdhood oo aan matali doono magaca haweenka Soomaaliyeed. Waxaa isugu kaaya dartay sarartii, leggii iyo garabkii, waanu ku faraxsannahay.
Maxamuud Axmed Nuur Tas, gobolka Banaadir, oo la hadlaya banaanbaxyaasha ayaa sheegay inay dhammaatay waqtigii qabiilka iyo wasiiradii tirada badnaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka codsaday dadweynaha inay taageeraan dowladda cusub.
Reer hebel baa ka maqan ama qabiil hebel baa maqan ama muraayaddii laysagama jeedo. Muraayaddu waxaan leenahay hajabtaan leenahay, muraayaddu dibdhax bay nagu riday, dibudhax bay nagu riday, fidnay nagu riday, waana fidnaysay. Marka waxaan rabnaa 10-ka wasiir in la soo dhoweeyo, 10-ka wasiirna in la taageero ayaan baarlamaanka codsanaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in ay ku kalsoonaato dowladnimadooda.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu kala kulmay kudhinaanta inuu ku dhawaaqo 10 wasiir oo ay ka maqan yihiin qabiilada Soomaaliya qaarkood. Waxa uu kaloo sheegay inuu kala kulmay mucaarado kala duwan oo kaga imaanaya dhinac walba, ha yeeshee markii dambe uu ku adkaystay go-aankiisa.
Laakiinse waa u bareeray, noomana fududayn inaannu ku dhiiranno maahe. Waxaa naga hor yimid waxyaabo badan oo runtii aanu ku sigannay inay khadka naga dhumiyaan. Waxaa ka mida waxyaabahaas badan muraayadda halkaa ku jajaban oo ay noqotay qof walba meeyay qabiilkaygii baa naga hor timid, ma anaa gabaru imategi kadhaa baa naga hor timid, aniga halkee la iiga tegey, ama aqoon iyo shahaado lahaada ama yaanan lahaanin, anigu waxaan leeyahay qori ku filan inaan Soomaaliya ku gilgilo. Sidaa la hadligeed aqoon iyo karti meesheeda ha ii joogtee, dhulkaa dagaal sokeeyaa ka socdee ha lagu qaybiyo golaha wasiirada sida loo kala qoryo badan yahay. Dhammaantood umuurahaasoo dhan dheg uma anaan dhigin. Waxaanu ku dhiirinay inaannu nidhaahno dhulkani wuxuu u baahan yahay in dowlad iyo isbeddel toos ah uu ku dhiirado.
Titor Saacid ayaa sidoo kale u soo jeediyey dadweynaha iyo xildhibaanada Soomaaliyeed inay taageeraan xukuumaddiisa oo uu sheegay in wax badan ay ka qaban doonto xaaladda Soomaaliya. Banaanbaxyada iyo kulamada lagu taageerayo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaanan ahayn kuwa aan la soo koobi karin, inkastoo taageerada golaha wasiirada ay ka dhiman tahay oo keliya in codka ay siiyaan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muddooyinka soo socda la horgeyn doono. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Stadio Conis ee magaalada Muqdisho.